Anigoo ah saraakiisha ugu sarreysa ciidanka SSB, waxaan halkan kaga hadlayaa niman ciidanka qaranka ka tirsan, askar ciidanka qaranka ka tirsan oo laga xidhay Oog oo 7 askari ahaa. Askartan waxaa weeye askartii Gooja Cadde joogtay ee dagaalada qarqaraar ku qabsadeen, kuwaasoo qaar 7 jeer iyo 8 jeer dhaawacmeen oo weliba dhaawacyo xunxun gaadheen, ayaa haddana xukuumadda Muuse Biixi ay xadhig kula kacda. Maadaama qoryahoogii lagu qabsaday ay xaqanaa ka taagnaayeen, ayaa la yidhi shaambadii qarankaa lagu dhufanaya. Taasuna wax soconaysa maaho, ninna hantidiisa layskama suntada dee, dowla ma suntatade, dowla ma suntanto. Dowla waxay leedahay ayay calaamadsataa oo dee shaambadaysataa. Waxaa weeye nimankaasoo falkaa lagula kacay xadhiggaa ayaan maanta ka hadlaynaa. Maadaama ay xidxidheen, weliba waxa xidxidho hor taagan oo xukumaya saraakiishii ciidanka qaranka jabisay ee Gooja Cadde ku jabisay ee billiqaysatay ayaa weliba maanta xukumaysa nasiib darro, iyadaan sharciga la hor taagan, aan la hor keenin oo aan waxba la iska weydiin ayay kuwii xukumayaan. Saraakiisha waxaa ka mid a Doolaal baa ka mid a oo iminka raggaa xidhay oo ay ku cadda. Waxaanu leenahay oo halkan aanu ka leenahay, haddii meesha dawladi ka jirto, 7da askariya la xidhay si degdegaha loo sii daayo. Haddii aan loo sii dayn, dee annaga cidda ragga ayay ku maqan yihiin waanu garanaynaa, waanu garanaynaa cidda ay ragga ayay ku maqan yihiin, waanu kala xisaabtami doonnaa. Hadda ma garat, nin waliba adeerow meel buu leeyahy oo meel buu xukumaa. Hadda ma garat, xukuumaddan Muuse Biixina waa xukuumaddaa dee rajiimkaa ee keligitaliskaa ee dhacaysa. Way dhacday, way dhacda, annagaa caddaynayna inay dhacday. Hadda ma garat, annagu saddexdii dibi baanu noqonay, saddexdii dibi ee libaaxu khiyaameeye marba mid cunay. Dhulbahantaa la cuna, maantana Habar Jeclaa loo soo dhigtay. Yaa maantana Habar Jeclo ayaa loo soo dhigtay, Habar Yoonis baa ku xigta. Waxaanu leenahay ciidanka qaranka meel kastay joogaan, wax allaale wixii Habar Jeclo ku jiraa waa inay hadlaan oo afkooga ku hadlaan, waa inay afkooga ku hadlaan oo inay gabban afkiinna ku hadla. Waad hadlaysaan adeerow, ragga iyaga ha la soo daayo. Haddii la sii dayn waayo, dee adeerow annagoonu garanayna cidda aanada iyada ku maqan tahay, cidda aanada iyada ku maqan tahay waanu garanaynaa, waxna waanu ka qabanaynaa. Annagu Ilaahay baanu ka baqnaaye, cid kale kama baqna de. Ilaahay baanu ka baqnaaye, annagu kama baqno qof yaroo garoomasita, wallaahi kama baqno, runtaanu sheegaynaa. Hadda ma garat, dee janankana mala dhaxalgal baad u heshaan Sacad Muuse, mala dhaxalgal baad u heshaan janankane. 14 sanaad haysateen oo cid inagula xisaabtatan la waayo 14 sano. Yaa Siyaad Barraan waddanka intaa haysan 14 sanaad haysateen Sacad Muuse, sidaad doontaanna waad ka yeesheen waddankan, haba yaraata cid inagula xisaabtanto inagula hadashana ma jirto.
Bacdi saaka halkan waxaa isugu kaana keenay inaannu ka hadalno rag 7 ninoo laga xidhay aagga Og, raggaasoo ahaa raggii qarankan u halgamayey. Waxaa raggaa lagu xidhay, waxaan lagu xidhay nin maanta xaaladdan lagu jiro difaaca ku jira. Waxaa lagu xidhay sidaan loo soo gaadhay warku qodobo odhanaya ciidanka hubka uu sida nin walba hantigiisa ka iibsada ama geeliisa ama adhigiisa ama dhulkiisa in la yidhaha shaambadda qarankaa lagu dhufanayaa. Taasuna wax nin ragga qanacsan maaha, nin naftiisii qaranka u hibeeyey qorigii yaraa ee gaar ahaan u lahaa in la yidhaahdo saak shaambaddii qarankaa lagu dhufanayaa. Ama markaad fasax tegaysa gurigaagiiyo jiid dagaal ku yaalla uma qaadanaysid. Dee dowladdu qori hasisa baan leenahay dadka hadday saa ula hadlayso. Nuux Taani waxaan leeyahay, war Nuux Taani, wax badan baad guutaba guuto ka dabageyso ciidanka qaranka isku jebisay. Haaf qiyaamihii dhacay markii lagala xisaabtan waayey hantidii qaranka iyo hubkii qaranka iyo raggii la qabtay, inaad saaka adigu ciidanka difaaca ku jira qalbiga kaga ciyaartay malaa waajib bay kula noqotay. Waxaa weeye ninku xumo ku xishooda. Arrimo badan baa jiro dalkan ka dhacaan weli laga xisaabtamin. Saaka inaad weliba adigu qalbiga kaga ciyaarto kuwii muwaadiniinta ciidooda difaacanayay hadday kula habboonaatay ku socaanu ku leenahay. Liyow libaax welima horta isku ciyaar haddii Hargeysa Burcaama Og lagu dhibaateeyo ciidanka qaranka u shaqaynaya, nin kasta tiisa uu degan yahay buu cid ku dhibaateynaya. Tanna waa la wada joogaa, weliba qaar faaqfaaqaana la jooga oo garbaa xuslan yihiin. Waxaa weeye beri aan sharciga ciidanka dhiganaya ama lowga ciidamada dalka dibadiisa, gaar ahaan waddanka Turkiga, waxaan dhigtay In ciidanka waxaa noo dhigay sharci yar guritirmaa beriga. Waxa uu tilmaamayay ciidanku markuu isku yar qabiil noqdo in la jebiyo. Sababta loo jebinaya tahay inta dagaal la geliyo lagala baxo gaadiidka. Haddii uu ciidanka balwadaystuhu ku bato, daroogaystuhu ku bato ama uu dhishbiliinku si yar xumaadana, sidoo kale inta meel la geliyo ayaa gurmadka laga xidhaa ama guutaba guuta laga dabageeya, waa la isku jebiyaa, sida qorshaha uu maanta Nuux Taani isticmaalayo. Taas iyada ah iyadoo ay jirtay oo ay ahayd qorshe cid lagu qaawinayo, maanta in midhadhkii soo doogaaga ahaana la yidhaahdo sifa qaldan baa loogu geenaya xabsi ama waxaanay istaahilin loogu guraya xabsi. Waxaa ku jira raggaa xidhan, toddobada nin xidhan ilmaadarka Habar Jeclo, rag qaranka 3 jeer u dhaawacmay. Qaar baa ku jira intay la dhasheenba qarankan u shiidan iyaguna diyaar u ah. Waxaa ku jira rag 60 jira ilaa iyo maalintii howlgalladaasu bilaabmeen aan weli uga soo bixin difaaca dantii ay lahaayeen iyo dantii reerkooda nin walba lumiyey, ka doortay danta guud iyo xornimada dalka. Haddii se taasii kibirkaa lagu wada dhaqmo, nin kastaa wuxuu yahay buu noqonayaa.
Ay sheegtay nimankaa toddobada ah ee lagu xidhay Oog ee ciidanka qaran ka mid ah, kuwaasoo qoryahooda gurigoodii kala yimi iyo adhigoodii iyo geeloodii soo siistay, gaar ahaan lagu yidhi markaad ka tegaysaan aad fasax qaadanaysaan gaadhigaa waaraadka halkaa taaga baad qoryihiina saaraysa. Taasuna waxay noqotay mid aan noo cuntamayn. Nimankii way ku xidhxidhan yihiin, waxa ku xidhayna waa jiranka Nuux Ismaaciil Taani. Dee madax ardaydeedii askarteedii xidhxidhaysa, dee annagu maanaan arag. Hase dee jananku wuu dul qaadanayaayo wixii kaga yimaada askartiisa wuu dul qaadanaya. Suurtogeli weydi, anana naga degi weydi. Beeshanaanu nahay horaannu wax uga tirsanayni cadaalad darro iyo tacaddi loola kacay askar badan oo ciidanka ka mid ahay. Dowladdana waxay noqotay dee dowlad iminka Sacad Musaliih.
Gaariga ridaa ka mid ah.
Waxa weeye janankii ciidankii iyo dowladdii dhisnay ee Somaliland la odhan jirayba dee waxay loogu dambeysay maalintii 25-kii bishii sideedaad. Waxa jabiyena waxay awal bay ahayd dee habar walba iyadoo labadan nin ilmaadeerkaa wey hambadii ka soo baxday ee dhaawaca qabtay, rasaasu dhex jiiftay ee dhex taallay ee dayactirkiiyo daryeelka u baahnaa, in maanta iyagii tacaddi loo geysto haddana jeelasha lagu xidho, dee waxaanu qaadan karayno maaha, qaadanna mayno. Dee janan Nuuxow, adigee Muuse isu tagoo dee tashada. Wasalaamu calaykum.
Inta qoriga
Waxa weeye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland, dhammaan ciidamada qaranka. Waxaanu leenahay saraakiisha ku xidhxidhay toddobada nin ee iskureerkaa ee Habar Jeclo ku xidhay Og, maxaa kuwii loo xidhi waayey ciidanka qaranka soo jabiya Somaliland ee Laascaanood ka soo yaacay ee banna raggii lagu haysto? Maxaa looga hadli waayey 300 nina ku xidhan Laascaanood ee Dhulbahanta haysto ee dheelay halkan annaga weerarka nagu yihiin ee aanu iska difaacayno? Maxaa loogala hadli waayey? Maxaa dadka la isugu qaranayaa ee saraakiishii soo jebisay Somaliland nin walba waa garanaya oo meel walba waa ka caddaan, maxaa loo xidhi waayey?
kuwa taagnaa.
Ma hadda inta annaga iyagii la yiri qorigii adhigayga aanu ka soo iibsanay ee gurigayga aan kala yimi inna la dhaho hadda ciidanka qarankaa loo shaambadaynaya oo kuwa ama kuwii Dhulbahanta qaatayna laka baadho?
Qofka dhubaanta
Heedhe, maxaa nalaka baadhaya? Waan meel kastay joogto Habar Jeclo ha ka hadasho, hadday yihiin ciidamada SSB ha ka hadasho go'aankaa. Cid kastoo Habar Jeclona way ka xunta in lagu xidho raggii mujaahidiintaa soo dagaalamay Laascaanood kasoo dagaalamay, Gooja Cadde ka soo dagaalamay ee halkaa orodkii ku yimi. Maxaa kuwii ciidanka qaranka soo jabiyey Laascaanood soo jabiyey maxaa loo xidhi waayey?
qaar baa dhaawac naafaa imika dhigta.
Qaar baa dhaawac raggaa la xidhay oo naafa ay 7 jeer ku dhacday, 8 jeer qaara ku dhacday hadda ku jira. Maxaa mujaahidiinta loo xidhayaa? Nuuxtaan iyo Muuse Biixi marbaa amarka isaga soo daba dhiibanaya laba nin maadeerka. Maqaaxidu marba sidii ay u shitaan noqon maysee. Waxa weeye amarka arrin degdega waa in looga hadlaa hawsha toddobadaa nina Habar Jeclo ee ku xidhan Og ee weliba uu xidhay Calibarre iyo Jananku iyo madaxweynaha xidhe, cid kalema xidhan iyo Doolaale.
Saddex dhan wada garanay.
Cid la xidhana waanu garananaa oo waanu fahansana, waanu ogna.
Waa noogin.
Waxa weeye waa arrinka waa lagala xisaabtamaya.
Waa kala.
Wabilaahi towfiiq.